Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta nagala socota janaalka Tusmada Filimada, kusoo dhowaada muuqaal kale oo cusub. Waxaana warbixinteenan maanta ku qaada dhigi doonaa jilaaga ku dhowaad 25 sano ku jira filim jilista Hindiya, soona qaatay guul iyo guuldaraba, ninka loogu yeero Chocolate Boy ee Shahid Kapoor, maqam sarena ka gaaray aflaamta. Jilaagan ayaa hadda ah xaasle haysta laba caruur oo gabar iyo wiil ah, wuxuuna guursaday gabar ay waalidiintiisa ay u dooqeen oo aan caan ahayn. Haddaba waxaan eegi doonaa jilaagan iyo markii ay isdaba kaceen guuldarooyinka, hadal uu jeediyey iyo inuu ku qanacsan yahay filim jilista ayaan warbixinteena ku eegi doonaa. Waxaan filaa jiliinka waa sida nolosha oo kale, waxayna ahaan kartaa waxaad aad ugu qanci karto, mararka qaarna kugu noqon karto khibrad xanuun badan, laakiin waan jeclahay. Waxaan ahay qof dareen xoog leh u leh, sidoo kale filimada aan sameeyo waxaan ahay qof si hoose oo u wado dareen. Dabcan waxaa jira rabitaan aad garayso, si kalena ay tahay rabitaankayga riixida oo uu motoorkayga ku kaco waa rabitaankayga filitaanka dhinacayga. Waxaan filaa inaan aqaanin meel uu ku dhammaado iyo rabitaanka inaa dib u arko nafsadayda oo aan sameeyo wax cusub filim walba gudihiisa. Rabitaanka aan rabo inaa sameeyo doorkaasi uusan ugu riixaynin qaab ama dheel heer sare ah, inaa sameeyo door cusub aan suurtagal ahayn, inaa kediyo daawadayaasha, inaa sameeyo waxyaabo kala duwan iyo inaa ahaado qof geesi ah iyo awood leh kana cabsan dibinada, taasi oo ku imaada rabitaan inaa noqdo geesi. Waxaan nahay jilaa u eg inay ka adkaadeen sheeyaalo. Jilaagan ayaa sameeyey xiriir kala duwan ee atariishooyinka uu filimada kala soo muuqday sida Priyanka Chopra, Sonakshi Sinha, Vidya Balan, waxaana ugu caansanaa xiriirka uu la sameeyey Kareena Kapoor Khan. Hadda waxaa u dhaxda gabar ka baxsan filim jilista ee Mira Kapoor. Jilaagan ayaa ka hadlay su'aalaha uu isweydiiyo inta uusan filim saxiixan, waxaana gaaray ilaa nafsadayda weydiiyo su'aalo badan ka hor inta aanan samaynin filim. Mararka qaar markaa filim samaynayso, laakiin muhiim ahaan waxaad u baahan tahay inaad dhegaysato dareenkaada. Taasi ma i xiiso gelinaysaa? Ma siin karaa hal sano oo noloshayda? Ma ii furi doontaa fursadooyin oo laygu deeqo oo aan sameeyo waxyaabo aan hore u samaynin, ama inay noqdaan wax aan rabi doono inaa u aado daawasho? Aad bay u qurux badan tahay, u fududahay ayna tahay. Waxaan aaminsanahay sida aad u sahashato ayay u fiicanaanaysaa. Shahid Kapoor ayaa sameeyey filimo jilaagaan u noqdeen bartilmaameed sida Haydar Kabir Singh. Filimkiisa ugu dambeeyey ee loo daawaday wuxuu ahaa filimka Jersey ee ay lahaayeen koonfurta, waxaana sameeyey Jilaana Nani, halka sidoo kale Kabir Singh uu ahaa filimka kaloo koonfurta laga leeyahay, waxaana hore u sameeyey jilaaga Vijay Deverakonda. Waana Shahid Kapoor filimkiisa ugu guulaha weyn ee uu ebed sameeyo oo 300 oo karoor ayuu soo xareeyey 2019-kii. Waxay u ahayd sanad uusan hilmaami doonin. Intaa ayaan ku soo xiraynaa muuqaalkeena maanta aan ku eegeynay jilaaga 2003-dii filim jilista kusoo galay filimka Ishq Vishk ee Shahid Kapoor. Haddii aad warbixintan ka heshay, la wadaag asxaabtaada, laykna inoo saar. Mahadsanid, kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.